Sakariya Jikaarto, muuqaalka ka saar. Nacallaa hooyadaa siilka kaga yaala iyo waygu dhala makhnuud iyo makhnuudku dhala. Sooraan Allaha u naxariistaa ka maadsan, wuu inaga hooseeyaa, aakhiruu jiraa, uu dhintay. Muuqaalkanaad ka samaynaysa beentaa ka daa, hooyadaadii dhiladahayd waseeya waygu dhala.
Muuqaalkii shalay soo baxay ee wiilka youtuberka ah ee la yidhaahdo Zakariya Jakarta uu soo geliyey ee ku saabsanaa Abwaan Sooraan, muuqaalkaas dood aada u weyn ayaa ka dhalatay. Xagga markii loo eego ninka lasoo bandhigay iyo abwaanka dhintay, Allah u naxariistee, isku ekaasho markay noqoto aada bay isku ekaayeen. Laakiin waxyaalaha dooda dhaliya waxaa ka mid ah ee xitaa maanta heer la gaaray in ninkaa la ugaarsado oo dad tiro badan oo Somalilander arrinta ay ka kaceen, waxa weeyaan hadalkiisa qaabku u dhahay "Sooraan baan aragnay" ayuu isticmaalay. "Sooraan ayaan aragnay oo aan la kulanay" ayuu isticmaalay. Ereygaasa waxay keen u micnaha koosgaraysay in dood tiro badan ay dhalato. Si kastoo marka ahaatabo, dadka bini-aadanka waa isku ekaan karaan. Waxaa la dhahaa cilmi saynisna waxay dhahaan qofka sagaal qof a u eg. So waxaan filaya adiga haatan daawanaya inuu jiro qof adiga ku eg. Ani way jiraan dad ani eg. Maalin kas waxaa la inuu qof baa isku egtihiin. Gym waxaa jirta aan dhigto, magaceyga nin baaba ku galaawa. Anigu magaceyda iyo facekii nin baaba ku galaawa. Intii la qabtay baa anigi iyo wax u dhahay, facekaada nin baa isticmaalaa, magacaada nin baaba gym kusoo galaa lagu dhahay. Ninkaan markaa isku ekaanane, markaan isku imaanayna aadaa isku ekaana. So marka isku ekaashada meeshay ku jirta oo labada qof ay isku ekaan karaan, laakiin haddana saas ay tahay, waxaa qurux badan markaa wax soo gudbinayso oo aad tahay bulshada indhaheeda, waxaa soo gudbinayso inay ahaadaan waxaa soo tafatirtay, macnaha waxaa kasoo shaqeysay. Tusaale, muuqaalkan aada duweyso saameyn hadduu yeesho, waxaan publica ka dhigaysaa, private kama dhiganaysid. Maalintaas soo gelisaa, saameyn buu yeelanayaa, waa laga falcelinayaa, bulshada Soomaalida baa ka falcelinaysaa. Maxaa adiga kugu soo laaban kara marka? Ma wax wanaagsan baa muuqaalkan ama xogtan aad gudbis kaaga soo laaban karto, ama wax qaldan oo runtii khalad weyn ah baa kaaga soo laaban karo? Waxa intaada gudbinin sidaasaa la rabaa inaad u fikirto. Laakiin haddii arrinta ka dhigto gabadhii istaagi lahayd oo TikTok live kusoo gasho oo xitaa dhuusadeeda ka sheekeynayso, waxbaa halaabayo. So marka Sakari Jakarta ninkii la yidhaahdo khalad buu sameeyey. Khalad markaan leeyahay wuu sameeyey, khaladka muu sameynin nin Sooraan u eg in muuqaal uu kasoo duubo, laakiin wuxuu qalad ku sameeyey inuu dhahaa "Sooraan baa arkay". Ninkaas Sooraan lama yidhaahdo, magac kaluu leeyahay, hooyadii aabi magac kale u bixiyeen. Dee magacii saxda ahaa sheeg oo nin hebel hebel ah oo ay Sooraan isku egyihiin ba arka ha dhaho. Maanta dood meel kastoo aad maanta waa la doodayaa, ninkaasaa lagu dhegan yahay. Halna waa idinku darayaa, ninkaas Sakari Jakarta la yidhaahdo waa youtuber weyn, aad baa geyigiis maa loo garan ninka isaga ah. Ninkaas maanta stageka uu joogo ama maanta marxaladda uu ku sugan yahay uma qalma sida saxda ah. Nin maanta u qalma ahan. Dadka isagoo micnaha dee ku dayin jireen baa maanta horumar gaareen, laakiin isagii maanta halkaasuu taagan yahay. Hal marka ma isweydiiseen Sakari Jakarta maxaa dhafoorka u yeelay ninkaasi, maxaa sidaa ka dhigay? Ma isweydiiseen ninkaasi waxa maanta hoos u dhigay ee ficiisa ka reebay waxa weeyaan waa daroogo. Nin daroogo bartay buu noqday, balwad buu isticmaalaa. Waxyaalaha uu soo gudbinayna wuxuu uga fiirsan waxa weeyaan balwad buu isticmaalay wey. Sakari Jakarta heer wuxuu gaaray xitaa siyaasiyiinta reer Somaliland, si gaara madaxweynihii Muuse Biixi Cabdi baa ka hadla hadda kahor xogaha uu soo gudbiyey, waxyaalahaas saameynta uu lahaa. Laakiin qofka maalintuu ficiisa ka harayo, maalinta qofka uu hoos aaday, dadka kor bay aadaan sooma. Qof marka horumar uu tiigsanayo waa jaraanjar ismarkaan uu korayo ilaa meesha ugu sareysa uu tagayo. Laakiin maalinta adigoo dhalinyar ah aa balwad barataa, ama maalinta adoo oday xitaa balwad aa barato, whatever, maalintaa balwad barataa waa maalinta aa ka shaqaysay inaa hoos aadaa. Weligaa haddaad daroogo isticmaasho horumar ma gaaraysid. Cuqdad baa ku dili, ciil baa ku dili.
Ninkaas hebel ah oo aa saaxiib ahaan jirteen oo asgaran jirteen oo adiga aa ka ficnaan jirtay waa kasii foolxumaatay, wuu kaa dhaqaale badan yahay. Ninkaas ilmu dhalay, adiga waxamaa dhalin. Ma isweydiis? Go-aan qaado, iska daa qashinka aa cuna, iska daa. Nin qashin cunayo horumar ma gaarayo. So marka waxaa idiin sheegay waxa weeyaan oo aan idinkula dardaarmayaa, haddii walaale aad rabtaan inaad horumar gaartaan, joojiya balwadaha ismarkaana aa leediin, si gaara daroogada isticmaalaysaan joojiya. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa jira dhalinyaro tiro badan oo hadda kahor mar fanaaniin ahaan jireen, mar YouTube ahaan jireen, adigu dad magaalada u shineed baa jiri jireen. Dadkaasi muuqaal ahaantooda markaa eegto, maanta ugu dambeysay waxaan arkayay hadda kahor Shan Boy, wiil la heesa oo cod macaan jiray, codkiisa aada u macaanaa, wuxuu ahaa nin saan filaya rapper ah. Wallaahi ninkaas codkaasuu leeyahay ee ninkaasaa qofkan ah before after arkay, laba qof oo xitaa laisku bardhigi kara ma ahan. Waa kaaf iyo kala dheeri, qof nadiif ah iyo qof dhintay bay kala yihiin. Nin maqaarkiisi gubtay, raafraaf ah, dhar dilacsan wato oo geedaarada jifto, darabjiif ah, iyo nin caadi ahoo nolosha kala kacsan tahoyo darooga aan isticmaalin bay ahaayeen. Soo marka isagu un labada muuqaale uu leeyahay ama labada sawir uu leeyahay baa taa ka turjumaysaa. Micnaheedu waxa weeyaan ninkaas darooguu bilaabay, wuu isqaraacay, noloshu ka dhacay. Soo marka taa ogsuna, aniga hadduuba qofka mar darooga leeyahay oo balwad isticmaalo, qofkaas anigu ma tirsado si saxda ah. Wallaahi qofka hadduu mar balwad leeyahay anigu ma tirsado, saaxiibka ma dhigto, ma soo dhaweeyo, xitaa qof caadi uma maliyo. Dadkaas waalwaalan ee dadka leeyaan ee shuftada ah ay dur ku jiraan ama gidaarada jiiftaan ee joqorayaasha ah iyo anigu kaas isku mid ay yihiin. Soo marka waxaa la rabaa taxadir tira badan inaad samaysaan. Dhalinyar baa tihiin, waqtigiin inaad ka faa'iidaystaan aad ay qurux badan tahay. Waqtigu waa muhiim. Wallahi maanta jaaniska aa haysano dad haysta ma jiro. Maanta adoo maanta magaalo joogto oo media jiro, telefon haysato, oo weliba telefon iPhone haysato, telefono kale oo micnaha Samsung haysato, any kind of telephone, adiga telefon camera la haysta, waxaa leedahay ma shaqaysan kari. Waa shaqaysan kartaa. Mar ba hadaa telefon aa haysato, camera haddaa haysato, waa shaqaysan kartaa. Laakiinse fikirkeeda waa haynin. Idea wax muhiim ah, in fikir lagu sheego wax muhiim ah. Soo marka shaqo la-aan ma noqon kartid, mana jiro qof shaqo la-aan noqon karo. Waxba ha dhihin shaqaa raasiday, qabiil baa ahaan baa la ii sheegtay iyo laandheernimaa la isticmaalay iyo reer baa la ii weydiiyo. Qabiil ha ku ordin. Dadkan maanta anigu xiran miya anigu qabiilkayga garanayaan? Reerka aniga miyay garanayaan? Waxa ay miyay ogyihiin? Laakiin adaa waxaa la rabaa inaad dadaal sameyso. Go-aanka adiga ayuu runtii kaa go-ah. Intaasaan saaxib yaal muuqaalkan jeclaysan la wadaag, intaasaan kusoo gogoynaya. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah ku kulmayno, anigoo Masre ah, saaxib yaal, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.